Horta arrintan Etoobiya ee Soomaaliya oo dhan waran ku noqotay waxaa soo bilaabay taariikhdii dhaweyto ninkii madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ee Muuse la odhanaya. Muuse markuu Etoobiya tegey, uu soo samaysanayey heshiiskan Etoobiya la samaysanayey, baadiyaha Addis Ababa ayaa la geeyey. Ciir ayaa madaxa lagaga shubay, ciir ayaa madaxa lagaga shubay. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jees jeestay Xasan. Isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Labadaasi waxay yihiin, waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo, hanjabin Soomaaliyeed waayo. Marka Etoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadhanayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah, oon 4.5 ku kala qaybsanayn, oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan, oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin, ku dheeldheelin. Tan rabno waayo taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Etoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Canqarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliya. Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubayo hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maaha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii addoon, muxuu ahaa, qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubaya. Inta ka horraysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.